Marka waa keenay 31, Duca Qaba waa soo maray dilita 18-ka, goloto, gool! Goloto! Caafimaadka, wasaaradda caafimaadka shabaga waa booqdeen. Goolhaya Bedrina waa ku baraarugaya laaga cayaartooyga Duca Qabe, 31 ku calaamadsan, lugta bidixi baa uu ku dhaliyey xilli qaybtii hore lagu jiro. Caafimaadka hal goola, Asluubta 0 qaybtii hore Hargeysa Stadium. Halac Bile Reygel Alkabitano, isku dhibasho, Halac, goloto, shuhuuda, gool! مستحيل! اليوم يومك رزقو، اليوم يومك محمد سليمان. آه يا أسلوبتا، أسلوبتا marka waa noqdeen shabaga Cali Maaxa. Haddiiba Halac Bila uu bixiyey kubadda, waa dhammaystiray cayaartooyga Maxamed Saleebaan Isqo, cayaartooyga goolmagafaha cayaaraha horyaalka kubadda cagta. Ciidanka Asluubtana markan striker baa u soo baxay. Kooxda ciidanka Asluubta 1-1 bay ka dhigeen natiijada cayaarta. Waa isbeddeshay qisadii cayaarta qaybtii hore. Ah يا محمد سليبان، هو leader، هو Asluubta، هو Isqo caalami lamsa. Ah يا Hargeysa Stadium, kubadda cagta lama saadaalin karo. 90-ka daqiiqo ayaa la isbooqdaa Hargeysa Stadium, xilli Bahdoon 45 maaliyadda uu dhaliyay daqiiqadii 93aad halkan toddobaadkan aynu ku jirno, daawadayaal, Isniintiina dhaaftay. Marka cayaartoyga waa keenay goloto, gool! جول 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 جول! آه يا حسن ساس الكابيتانو، عبدي واسع عالمي، number 17 عالمي. آه يا عبدي واسع، caafimaadka waa dhaliyeen goolkii labaad ee cayaarta. Daawadayaal, waa la booqanayaa shabaga ciidanka Asluubta xilli cayaartooyga Bedri goolka uu haya qaybtii dambe. Cabdi Waasaca, super number 17, caafimaadka waa dhaliyeen goolka cayaarta qaybtii dambe. Xasan Saas baa kubad caawiye ka ahaa. Natiijada cayaartana 2-1 bay isu beddeshay. Kulanka maalinta beriya, haddii Rabbi idmo, garoonka Hargeysa Stadium, kooxda xanaanada xoolaha waxa ay, daawadayaal, haystaan haatan cayaaraha afar dhibcood. Own goal markana waa iska dhaliyey cayaartooyga ciidanka Asluubta daafaca. Markana wasaaradda caafimaadkana gool ba ay heleen haatan oo 3-1 bay maraysaa natiijada cayaarta. 3-2 bay marays, 3-1 bay natiijadu isku beddeshay. Wasaaradda horumarinta caafimaadkana markan, daawadayaal, goolkii saddexaad baa u dhashay xilli daafaca ciidanka Asluubtu qalad uu galay. Natiijada cayaartana waxa ay maraysaa 3-1 qaybtii dambe. Diir Ibraahim Khadiir, Nuur Xaashi, Nuur, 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 Nuur Xaashi, goloto, gool! Nuur Xaashi, اليوم يومك. Asluubta 2. Waa galabtii daafaca ay iska dhalinayeen, daawadayaal, oo daafac baa qaldamay markanoo shabaga iska booqday. Wasaaradda caafimaadka, cayaartooyga Caydruus, wasaaradda caafimaadka markan waa iska dhaliyeen iyaguna cayaarta. Nuur Xaashina waa soo baaso, kubad caawiya buu ahaa, waa dhammaystiray daafaca caafimaadkuna galabtii goolka. Markana waa galabtii cayaarta own goolkoo 2-1 maaha, marka natiijada waa 3-2. Saas, goloto, shuhuuda, gool! صدق أو لا تصدق، هو حسن، هو ساسا، هو كابيتانو، هو leader 10.
يا Xasan Saasa, Hargeysa Stadium. Markan goolkii afaraad baa u dhaliyey wiilka miisaanka fudud ee lambarka 10aad ee wasaaradda caafimaadka. Qaybtii dambe cayaarta shabaga goolhaya Bedrina waa la booqday, daawadayaalo, 4-2 bay maraysaa. Ya Cabdishakuur Boqolle, ciidanka asluubta hal lug baa u maqan, daawadayaalo, lug Salebaan Isco wa Isco. Markan Maxamed Salebaan, goloto, gool! Daawadayaal, 4-3 bay ku soo dhammaatay natiijada cayaarta, 4-3, ciidanka asluubta 3, wasaaradda caafimaadka 4. Waana kulanka toddobaadkii lixaad ee horyaalka kubadda cagta Somaliland. Cayaarahana, daawadayaal, waxay noqonayaan horyaalka kubadda cagta toddobaadkii lixaad oo maalinta beriya ciidanka booliiska iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Haddii Rabbi idmo, waxaa idila socodsiin doona anigoo Mubaarig Maxamed Cabdi.